Anigu ninkii hadda hadlayay ee ilkaha aad u geliseen sababtii yaa la ii xidhay. Anigu gurigeygii jiifa oo ree Jigjiga oo degan gurigeyga yay niman dhuudhuuban unbaa subax kasta xaafadayda kusoo kalli. Nimankanoo xilli 4 saaca intii taadhasoo loo haya 5000 oo qof oo rag dumarkiina xaggaa ay ka soo jeedaan, raggiina xagga ka soo jeeda unbaa dhexdooda lay dhigtay. Sida geela unbaa lay maray, waana Jeel Ogaadeen dhexdeeda. Barkadaas waa taqaanaan, diqimti markay taagan tahay doog baa biyaha saa u dulmaraya, doog bay noqonaysaa dhakadoo dhan. Barkadii baa shuqul la isiiyey. Waxaad yeelaysaa, ninkani hadduu idin maqlayo hana i sheegina oo ha ii sheegin oo hay dhihina Cabdullaahi Dheeraasaa yidhi. Waxaad yeeshaan, arrintaasaa jirte, ninkan dadka ka qaba dhaha baanay. Dadku wuu rogmaday. Kolkiinbuu taleefonkiisa 33 120-kan iga soo garaacay. Ree Cabdullaahi Dheere, xaggee joogtaa? Xamow baan kolkaa la joogaa. Xaggee joogtaa? Bana noor naftiiba show iga tagta. Hadalba waan soo celin waaya. Xaggee joogtaa? Noo sheeg xaggaa joogto. Ay dhalay iska badaa, GPS baana kuga qabanan buuri. Iyo sidaa iyo sidaasoo maada odhanin buu yidhi. Haa nacam, waan idhi baan idhi. Laakiin calaa butyaalkan iimaan kale ee qurba joogta hay sheeganaan, maxay ii sheegeen baan idhi. Xilligaas horta qoslay, kolkuu qoslay bay naftiiba igu soo noqotay. Oon alif ha ahaadee oo la qabto ama dee la jir dilo, dee isagaa lambarnayn garaacay. Ko aan ururba ahayn oo waxbaba ahayn oo darawal ah oo fara badan iyo hooyooyin aan waxba ahayn yaa lagu tacadiyey oo tacadigu ku dhacaya dhibaatadu. Anigu ninkii hadda hadlayay ee ilkaha aad u geliseen sababtii yaa la ii xidhay. Anugu gurigeygii jiifa oo ree Jigjiga oo degan gurigeygii yay niman dhuudhuuban unbaa subax kasta xaafadayda kusoo kalli. Islaanta unbaa i odhan oo niman akhlaaq badan oo protocol fiicanoo yaa inoo yimid unbay i odhan. Maa nimanku maxay ahaayeen? Waa niman noocaasa, ilaa nimanku anay igu socdaan. Nimankii markaa way yimaadeen, waxay yidhaahdeen ninkii Cabdiraxmaan Cabdi ahaa oo isbitaalka la keenay yaa yaallee, kaalay oo dawee. Ku yaroo iga tahriibay oo iga xagga jira Yurub yaan ku yidhi, Abba Cabdijabaarow, intaad tagtid boorsada ka soo saar afar shay oo dhar ahoo ina mari. Nimankii baan dabagalay sida adduunyada, dee eerba kamaanay jiidin oo nimankani waa waxba ismaan odhan. Sidii la iisii wadeen baa xafiis laamida horteeda oo asluubta ah unbaa lay hor joojiyey. Bahal qabaaloo xariidii oo hal shidhla ah unbaa dusha lay dhigay. Wiilkiina bacdaadii arrinkaaga la noqon baa layidhi. Nimankanoo xilli 4 saaca intii taadhasoo loo haya 5000 oo qof oo rag dumarkiina xaggaa ay ka soo jeedaan, raggiina xagga ka soo jeeda unbaa dhexdooda lay dhigtay. Sida geela unbaa lay maray. Lacag 8000 oo biroon kolkaa jeeb ku haystay oo dee kolkaa lacaga yaa la iga taabtay. Kolkaana waa lagu dilay baaban islaha jabbo waa ka dambeeye. Kolkaa nin wax qabaan iska dhigi. Adoo arrinkii socdayo gabalkii baa noo dhacay oo waa la imaray. Muddo adu kolkii laygu celcelinayey yaa meesha waxaa ka qodnayd barked, waana Jeel Ogaadeen dhexdeeda. Barkadaas waa taqaanaan, diqimti markay taagan tahay doog baa biyaha saa u dulmaraya, doog bay noqonaysaa dhakadoo dhan. Barkadii baa shuqul la isiiyey, jirkayga wuu fadhiistay. Dhowr iyo toban nin baa ifuusho inay ilagado iyo isku dayeen oo annahi de ti geed baana hamaana isjalcina, waan iska istaagay. Halkaasaa laga garaacay sida geela wixiga yaa bur lagala dhicay. Aduu kolkii dambe tudan la yidhi baa ilagaday dhash halkaa kabaha laagooda eega tiirkaa gees koodkaa dhan waa iceel yaa horta igu dhacay. Kolkaasaan horta xanuun yaan dareemay ay laftu i jabtay. Arrintii de kolley ninka dadka aada u dilayay ee gacanta kulula ee cadowga ahaa meeshana ninka haystay ee khamriilahee kolkii uu saa u soo caba ay ruuxun tusi jirtay daandaansanoo saa u dhacdhacaya yaa igu yidhi, awey kii reegaas gooshi macalaabigaalkii ree Cabdille ftada dheeraa awey? Qac buu caagad igu soo siiyo. Horta saasaa la igu qaaday, meeshaa la ila tegey. Shuqun baa barkadii la siiyey 10 jaafaajuulantay la ii diray. Aniga oo dee gacantaydaas fartaas meel saa loo taabsto fayow aan lahayn oo wixiina xilligii dambe unu soo baxo ileen caag baana waxba maana dareensanayn. Yaa laba qol, qol lambar lixaad la odhan jiro, 260 qof baanu ku xidhnay. Ruuxa ruuxa kaluu iyo barkan cagtiisa saana la isuma rogi, sidana la isuma rogi karo. Dad waalwaalan oo Waxaan xusuustaa nin reer Dhagax Buurahoo la odhan jiray Maxamed oo waala ah, oo dee kolkii qolka casar lagu xidho xaarkiisu barkan, intuu xaaru barkan xaarkiisa, oo aada u xigmad badnaato. Runtii waa nin waalan lama odhan karin. Arrintii geelu markii maaragtay uu xaraysan yahay la xareeyo, kolkii ooda laga dhufto, neefka luxgaalka qabi iyo ka ragaadsan iyo adu neefka tawstalaa xerada ku hadha. Nin waxaa naloo keenay meeshii la odhan jiray hoteelka Millennium ka shaqayn jiray oo Gadabiirsi ah, qowleysato ballaadhan oo meesha waxaa ka dilaacday dadka maaragtay ninka businesska wax haysta uun raadsata oo guruubuu samaystay. Ninka wax haysta uun soo qabta buu yidhi. Waagaa anna darawal baan ahay oo gaari baan watay. Ninkii hoteelka Millenniumka joogay oo Gadabiirsi oo Samaroona, gaabano quruxsanoo Cabdiraxmaan la odhan jiray, yaa habeen barhkii isagii oo dilan oo taaha ka baxay, ninkuna macaan buu lahaa, yaa nala soo agdhigay. Ninkiibaa habeenkii oo dhan xanuun yaan ka seexan weynay. Subaxdii dambe ee dee dadkii albaabka laga sii daayee la dareeray, yaa ninkii halkaas ku hadho kalasan ku yaa kaale wuu ii yimid. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Maxaase laguu soo xidhay? Inar ma nooli bui, waan dillah, naf iguma jirto. Haye, maxaa lagugu soo qabtay? Hortu naagoo aqoonin yaa lacagii dhiibatay, iisoo sarrifoo dollar iigu soo bedel bay tiri. Inar lacagta waa laiga qaadanay oo finanskaa iga qaadan, iga daabaan idhi. War haddii lagaa qaato waa saamax, ii soo bedel bay tiri lacagta. Lacag labiyo dhowr iyo labaatan kun, 22 ilaa 23,000 oo dollar miday tahay garan maaye. Yuu soo qaaday ninkii. Meeshii uu ka sarrifayey CID baa la taagan, finanska la shaqaysa. Kolkuu meeshii xadka ahayd ee quracayd marayo, yaa la yidhi waa u wadaa, soo leexaa la yidhi, oo ama 10 sano dooro xadhigeeda ama lacagta soo wareeji baa la yidhi. War 10 sano adeer xadhigeeda kama cimrigayga ma dhannee, iga qaato isii daayey buu yidhi. Ninkii oo iska socdoon waxba wadin baa yimid. Timidoo lacagta waxay tidhi, qaybna qaado, qaybna ninka iga qaadoo qabo. Ii sheeg buu yidhi. Ninkoo waa hoteelka Millenniumka ninka managerka ah baa la yidhi. Dhab baa la soo siiyey ninkii. Waa ninkii oo dilay ninka 4 5 saac oo habeennimo la isoo agdhigayo. Ninkii baan ku uri, see wax kuu gaadho? Alla inaar ma nooli buu yidhi, waan dhintay. Bustaha markaa anigu saa iigu dadan, go' baa saa ugu yaa u dhexeeya jidhkayga iyo shaygaa, saa un baan isaga qaaday. Bal idhowrun baan ku idhi aniga. Ninkii uu soo fadhiistay, waxbaba ma qabe, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed saraxa ma qabe unbuu yidhi. Ninkii murjuq buu horta noqday kolkuu aniga arkay, yuuba bogsado uu soo fadhiistay ninkii. Waxaan ku yidhi, caawa hadduu gabal kuu dhaco wuu ku dilaya, iska bixi lacagta, ama naagi ha lahaato ama adigoo lahow, lacagtaa iska bixi. Haddaad iska bixin weydo dhaka meydlaadka ogow baan idhi. Ninkii horta cid ii dirin buu yidhi. Meeshii larka waxaa horjooga naga ah nin kaaba ah. Kaabuhu waa ninka maaragtay qolka xilligaad ka ahaa horjoogaha ka ah. Ninkii baan ku idhi, waru yeedha. Waa loo yeedhay oo waxaan ku idhi, ninkan lacagtii wuu iska bixini, caqabadda ka qaada. Xilligii buu yidhi, khaanadda noocaas iyo noocaas oradoo jeegga ku jira iisoo qaada. Lowgu ku qoray horta. Shantii saacee habeennimo ee naloo keenay, shantoodii saac yaa la saaray isagii oo ninkii meeshii laga saaray. Weligiiba ninkii maalin kasta dadkii la yidhaha jeelogaadeen waa laga soo daayay, war Cabdullahi Dheere ma ku jiraa yuu odhan jiray, uu dadka uu iman jiray. Kolkuu maqlay in la isoo daayey, yaa horta anoo dilan oo jidhkayga meel la taabta aan lahayn yaa gurigaygii la i keenay. Waxaa ii yimid odaygan la yidhaha Garjubbi, oday Cabdiqaadir la odhan jiray oo habar samatalisa, nin la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Macallin oo reer Dalal Guuleeda oo Barre Ibraahina, adu rag 10 nin ah yaa ii yimid oo guriga igu yimid oo oday la socdo. Waryaa seed wax u qabtaa buu yidhi. War waxa ma qabe, iga duldhaqaaq baan ku yidhi adeer, waxaadan adu yeelin bay ma haystee. Tiibaa haddana aniga kiis igu noqotay. Aan wadaadka ku idhi waday ina libax kasin ka taabto ah waad ogey. Dhacdooyinka iila la yaab badnaa aniga waxaa iigu daraa Bishaare Wacdi iyo Xabse Macalli Cali iyo gabadh yaroo reer Geedi aar ahayd oo tuulada yare Cagasur. Iyadii baa soo kiciyo, waxaa odhan wiilasha yareere 20 jirahee ila Jir dilkooda dhibaato ku dhacda, jaraaxo ku dhacdo unba cabsideedunbay saa u leeyihiin. Eedda anaa jidhkayga idiin xalaaleeye, waxaad dhibaato kaga badbaadaysaanba yeelabay odhan. Naga fadhiisana, Allah aabbaha ku yaala buu odhan. Anu dunida intaan ku noolaa jariimo noocaasa dadku waaguu rogmaday, hoggaan buu ahaayo, laa xawliya walaa quwatun bay labaduba kala ahaayeen. Masiibada ugu badan dee labadoodun bay ahayd. Tabliiq ahoo masaajidada ku jira kolkaan arko yaan aada u ashahaataa. Soo maydan garan? Dadka horta masiibaa soo martay, dad iyo maal waa la qaran baxay. Dadkii ugu waxaysnaa ee dilka anigu aan goobjooga u ahaa, horta laba ninoo Tigreeho nale koona diri dhaba laga soo xidhay, hal habeenun baaba la garaaco, way mooteeye, way ku daayeen. Ninkii la odhan jiray Maxamed Axmed Makhtal Daahir iyo Maxamed Daahir oo ree Cali Geelo oo ree Haaruun ah iyo weel ree Diini Maxamed oo anig gurigeyga wax ka dhisay oo injineer ahaa, halkaa intii laag lagaga dhuftay Musaa ii dhowre, wuxuu yidhi: "Cabdullaahi Dheere, wallaahi uus baan daacay," buu uus, wallaahi uus baan daacay buu. War maxaad leedahay? Wallaahi uus baan daacay buu. Hal saac ba wiilku guriga intuu dib ugu noqday naftii way ka maqantay. Meel ruux la yaasiimay iyo meel meyd la daneeyey iyo saan baad isaga durkin, waxaas maanaa kala ogeynba. Annaga yoomal qiyaamo yar yaa horta nagu dhacay. Maalintii waxaa la isoo daayey odayaashii sheekhaashtahaa ee Raasa laga soo xidhay ee Xasan Afmiishaar iyo ina Sheekh Cumar Sheekh Cabdullaahi Qudbi iyo raggii ay ka mid kaheen waagii la soo daayey, yaa annagoo kooxa intii nala soo daayey yaa gurigii martida nala keenay. Wuxuu yidhi habeenkaasna 3 maalmood iyo 4 maalmood markaasuu markaa madaxweynihii madaxweynuu noqday. Intaan tallaabo qaadaya aamus buu yidhi. Aniga gabdho uur ah oo saddex ah oo laba reer Shilaabo tahay yaa ku jira meesha. Niyow dadka masiibadan iyo jariimadan ka qaba ninkan, aamus buu yidhi. Niman qurba jooga, qurba joogtan wada iimaan kale bacda la wada ordi yaan u sheegay oon ku idhi: "Waryaada, waxaad yeelaysaan, ninkani hadduu idin maqlayo hana i sheegina oo ha ii sheegina oo hay dhihina Cabdullaahi Dheeraasaa yidhi arrintaasaa jirte, ninkan dadka ka qaba dhaha baana." Dadku wuu rogmaday. Ninkii nimankii way sheegeen, yaa idinku yidhi unbuu dee su-aal wax loo soo dhigani kamuuna hadhi jirin oo waad ogeydeen, waad garanaysaan. Cabdullaahi Dheere unbaa la yidhi. Dhegaysta, waxaa weeye waxa aad ku hadlinaa. Waxaan ogaaday waagii oon meesha maaragtay jeelka la galay yuu nin odhan anu urur baanoo taageeraan ahaa, taageeraan ahaa yidhi. Oon alafna weligiiba muuna arageed madragii baa la soo joojin. Wuxuu ka hadla garan maayo, kolkaa xil buu geli. Kelimo beeni hadday afkaaga ka soo baxda, beeni raad ma lehe, way soo oodmi. Arrintii anigoo dhaawaca oo aada isaga dilan baa la isoo saaray, waa la i waraystay. Kolkii waraysigii la iga qaaday ee nimankii qurba joogta ahaa aan u sheegay arrintii, aan ku yidhi: "War ninkaa dadka qabta dhah," unbaa kolkiiba anigoo dhaawaca kolkii la isoo daayey ee meeshii maxaan ku dhahaa aan soo baxay, yaa waxaa la ii soo diray oo haddana laygu soo rogaal celiyey: "Cabdullaahi Dheere oo meyd ah keena jeelka," yaa la yidhi. "Cabdullaahi Dheere oo meyd ah jeelka keenaa," la yidhi. Dhigtaan ku soo qayilay nin Majeerteene Cumar Maxamuud oo nu deris nahay oo gabadh ballaag madooba qaba yaa ila socday. Kolkii guriga show aan saa ugu soo muuqanay yaa waxaan arkay gurigayga dad madmadow taagan yihiin. Tu yaroon dhacdayn baa intay sallaan qaadatay dhinaca kale u dhacdayn bay tiri: "Allaabo, macaldaahiyadii waa la furay oo wadankii dad waan baaba'nay, meesha iskaga carar." Waan kala jeediyey uun. Orodkaan ordayay laagtii u dhaxaysay magaaladii iyo Seerbi ee quraca weyn lahayd, gooraan laag maray iyo bannaan gooraan maray ismaana ogeyn. Ninkiina unbuu dabale: "War waa maxay? War waa maxay? War dhaclad baa ku taala, wax noo sheeg," unbuu Ilaahay. Saan u sii ordayay baan anoo kubaysan gurigii martida yaan isku tuuray. Ninkii oo lulmaysanoo qoriganba ma arko, allaa tallaayo magacayba iyo dhinta maxay aan hayo unbaa nimankii qurba joogtaa gurigii unbaan shuqu yidhi warawood lagu waayo. Nin baa yidhi: "War Cabdullaahi Dheere la sheegay maalintii hore hadda baarlamaanka yaaba la yidhi Cabdullaahi Dheere xalay wuu dhintay." Xamow iyo kolka la saaray inbuu Xamow yidhi: "Cabdullaahi Dheere xalay waa la dilay." Waaba la isoo dhex dhigay baarlamaankaaba lasoo dhigay, la yidhi Cabdullaahi Dheere waa la dilay. Muxuu ku dhintay? Qofka sabab la'aan. Weligay qaal intaa aan ku jiray, weligay qaal magacaygo saddexan xataa lama qorin. U fiirsa hadda, qofka ONLF baa tahay iyo Itixaad baa tahay iyo Al-Shabaab baa tahay haddii lagu eedeeyo, dee waa waddo. Qofkana dee waxaa weeye 24 saac, xataa qofka xabsi xalaalayn baaba loo qaadaa, magacaygaba lama qorin. Waa la ii iman, waxaa la odhan caqabadda lagaa qaadayo 50,000 oo biro lacaga noo dalab. Welmari 50,000 aan dalbe, tobanna ii keena aan meelaha dee ku biyo biyeystay, 40-kana qaata. Waa la taaban, war meedee wixii lamaba keenin. Haddana dhigtaa la ii saariyo, islaantii ma odhan karo ama wax lacagaa lagaa soo qaaday, kolba iisoo dhiiba, kolba iisoo dhiiba, kolba. Waxaa weeye kolkii dee aan sheegay ay kuwii qurba joogtaha, weliba ninka la yidhaha Cabdirisaaq ee reer Liibaan baa yidhi: "Madaxweyne, meeshan dhibaato badan baa lagu sheegayay, dadkii wuu rogmaday, laba gab saddex gabdhood oo uurina way joogaan jeelka uureeyey, dadka dee ninkan ka qabo yaa idinku yidhi." Way wada jeedsadeen, iyagii baa naftoodii u khalkhalay. Cabdullaahi Dheeraa lagu yidhi bay yahay baan taleefonkayga yuu yiqiinoo garaaci jiray. Kolkiinbuu taleefonkiisa 33 120-kan buu iga soo garaacay. "Waree Cabdullaahi Dheere, xaggee joogtaa?" Xamow baan kolkaa la joogaa oonu saaxiib ahaynoo gurigii gabadha reer Dalguulada u qabay aanu wada fadhinaa. Aga hore wuu ninkii intuu iska boodo musqul isku soo xidhay. War ninkan aafaysana Ilaahay kuu keenay muxuu ahaa? Xaggee joogtaa? Aan bana noor naftiiba show iga tagtay. Hadalba waan soo celin waaya. Xaggee joogtaa? Noo sheeg xaggaa joogto. Ay dhalay iska badaa, GPS baana kuga qaban buuri. Xilligaasaan ku yidhi: "Madaxweyne, maxaan sameeyey? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa soo maada odhanin?" buu yidhi. Haa, nacam, waan idhi, baan idhi. Laakiin calaa butyaalkan iimaan kale ee qurba joogta hay sheeganaan, maxay ii sheegeen baan idhi. Xilligaasoo qoslay, kolkuu qoslay bay naftiiba igu soo noqotay. Kolkuu qoslay unbaan caadi noqday. Gaal baan ahay oo gaal baa i dhalay soo maana ku odhan aamus. Haw, haddaad i tiri adoo i hor jooga miyaan ku yeelay baan mayaan ku idhi. Caawa waanu ku dayni, gaal baana haddii hadal dambe lagaa maqlo haddaan ku dili waaye buu yidhi. War haddii dib dambe hadal dambe la iga maqlo, Khadiijo Fooday baa i dhashay baan idhi. Khadiijo Foodaydii aan idhi unbuu hadalkeeda kolba igu soo celin oo Khadiijo Fooday maxay ahayd unbuu i odhan. So wuxuu moodi isagoon in loo door xuli oo Khadiijo Foodaydii oo naag fanaanadoo Mareexaan ahayd in adeero anu waxaan waxba waa hadalkan baa ila maray. Allahay allu ahay inaad iga wareejide. Waxaa weeye horta dhibaatooyinka horta meesha soo maray waxaynu horta soo koobi karra ma ahayn. Dadna ma hadhin, duunyana ma hadhin. Horta waxaasaana soo maray, dadna ma hadhin, duunyana mayna hadhin. Dad khabiisa oo intay daraagis isticmaalaan kola la yaala kolkay bahasha cabbaanun shaashadda kaa arkay yaa horta waddanka joogay. Ilaahayna nasri buu keenay. Waxaa weeye nimco waliba nusqaan bay leedahay. Eegaba dad baa wax sheegan, eegadanba dad baa wax sheegan oo odhan waxaad dhib baan ma haysta. Maxaa dhib haystaa? 24 saac kaambey bakooraduna ay ku saaran tahay. War gaari anoo gaari ina taree a wata yaa lay odhan gaari xoog sida le hor taree la jiid iyo nin Tigree ay odhan ma tareel baan jiidi karaa kun kiish wada bahal bakoorad ah. Cabdiwaasac baa ila socday. Cabdiwaasacan inaa ahaa ina Mahdi Cabdisalaane ee reer Caraale ee eega kan la taliyaha madaxweynaha Amiina walaalkii. Waa maalintuu intuu gaarigii dhigay hoteelka dhex dhigay uu ka tegi doono, ushii ani igu dhacaysay bay ahayd. Annagoo kaambey ah oo fiiq u soo soconna yaa kii Tigreega wuxuu ku yidhi: "Dadku waa dameeray, iska dildildee." Dadka ciqaab baa soo martay iyo masiibo. Dadkii markaa waxa weye waqtigaa inala dheeraane dhibka dhacay wax la soo koobi karaa ma ahayn. Dee wuu badnaa.